Xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 290 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga Nuuraddiin ee Burco, kuwaasoo dhammaystay waxbarashada kombuyuutarka, caafimaadka, luuqadaha oo muddo 2 sano ah dhiganayay, kana soo qayb galeen madaxda waxbarashada gobolka, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marsharaf badan, ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Maamulaha dugsiga Nuuraddiin, Cabdi Sheekh Cismaan Maxamuud, ayaa isagu ka warbixiyey muhiimadda xafladda loo qabtay.
Mudanayaal iyo marweyn, markas mar labaad sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan dufcaddii 15aad ee iskuullada Nuuraddiin Burco oo ay maanta halkan ku qalin jebinayaan arday isugu jirta qaybaha kombiyuutarka, luqadda Ingiriisida, caafimaadka iyo saxaafadda. Ardaydaasi waxay soo wadeen koorasyada muddooyin kala duwan. Nooca shahaadooyinkay qaadanayaanna waxa weeyaan nooca iyo isugu jira certificates iyo diploma. Annagu Nuurudiin ahaan ardayd waxa weeyaan shahaadooyinkan maanta bixinayno, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ogolaansho ka haysanaa.
Ibraahim Cabdiyare oo ka mid ah madaxda wasaaradda waxbarashada gobolka, Hindan Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Burco ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjabisay.
Annagu haddaanu nahay ama wasaaradda waxbarashada, ardayda halkan isugu timiya iskuulka Nuraddiin ama iskuullada Nuraddiin, aad iyo aad waxaanu ugu taaniyadaynaynaa 290-ka arday ee dafcaddii 15aad ee ay bareen xirfadaha.
Farxad weyn bay ii tahay gobolkayga ama degmadayda inaan maanta hor joogo 290 arday oo dhammaystay waxbarashadoodii koorasyo kala duwan oo runtii muhiim u ah gobolka, dalka iyo dadka intaba.
Iskuulkan qiimaha iyo qaayaha leh ee Nuuraddiin Iskuul waa iskuul annaga aad iyo aad noogu qaaliya, bareefadada aadka u qiimaha weyn buu noogu jiraa. Aad iyo aad baan maamulaha iskuulka iyo mulkiilaha iskuulkana ugu hambalyeynaynaa.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, macalimiin iyo mas-uuliyiin badan, waxaana gebagabadii halkaasi abaalmarino iyo hadiyado hiddo iyo dhaqan ah lagu guddoonsiiyey macalimiinta dugsiga. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.